Guddiyada waxbarashadu waxay kasii anbabaxeen halka iyo deegaanka Dhagamale, iyagoo soo gaadhay deegaanka Aadan Waraabe. Isla sidii oo kale ayaa si toosa looga qaaday imtixaanka qaadise kormeer ay ku sameeyeen heerarka waxbarasho ee ardayda intii u siyaaday sana dugsiyeedkani. Ardayda Aadan Waraabe oo ah arday aada u nidaamsan islamarkaana dadaal iyo tacab uu ka muuqdo ayaa si toosa imtixaanka looga qaaday. Markii lasoo gabagabeeyey imtixaanka, waxaa si toosa loo furay munaasabad boqoran oo ka qabsoontay masjidka deegaanka, halkaasoo salaadii Jimce ay ka qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo isugu jiray waalidiin iyo ardayda kala duwan iyo waxgaradka deegaanka. Guddiyadu waxay dhiirigeliyeen dadka deegaanka iyo ardayda, iyagoo wacyigelin ballaadhan u sameeyey in awlaadda lagula dadaalo barashada diinteena Islaamka. Markii hadalladu ay soo dhammaadeen, waxaa si toosa loo abaalmariyey macalinka deegaankan, kaasoo guulo waaweyn ka soo hooyey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee deegaanada degmada Daroor. Waxaa sidoo kale la abaalmariyay ardayda sana dugsiyeedkan kaalmaha ugu horeeya kasoo galay imtixaanaadkii saaka laga soo qaaday.
Ilaah baa mahadle isugu keenay goobtan, goobaha Ilaahay oo barakaysan ee masaajidka deegaanka Aadan Waraabe.
Mahadnaqayna Ilaahay iskuulkan keenay masaajidkan khayrka qaba ee ardayda lagu abaalmarinayo, imtixaankiina haddii Ilaahay badankeeda lagu eegayo. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu miisaanka xasanaadka inoo wada saaro.
Qiimo badan xaflad maamuus, xafladan bilan ee boqoran ee aynu kor ugu qaadayno, ku dhiirigelinayno, kala qaybgelayno, ku maamuusayno ardayda.
Madrasadda aynu ka wadno gudaheeda haddii aynu idinla wadaago, waxa weeyaan markaasi Qur-aankii kariimka ahaa xifdigiisii iyo tajwiidkiisii iyo axkaamtii tajwiidka iyo markaasi culumtii kale shareecada wax ka mid ah.
Waxaa ardayda macalinka wax la baraa waa hooyooyinka, aad bay ugu mahadsan yihin.
Mar labaad Ilaahay baa mahadle, Ilahay isu keenay goob Qur-aanka Kariimka lagu soo xidhayo xafladiisa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad sugnaatay.
Xafladii sanadka maaragtay lagu qaban jiray sanadkii mar weeyaan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin ardayda iyo macallimiintooduba, si fiicanna waxba u baraa, waana fiican yihin.